Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Aryadhaha, hadday foogta soonqaad naqato, marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
War kalamaanay, waxaa la yidhi niman yahow hawaaraha adduungalaba waa heere inuu yahay har labadiisa gelin horey baa loo sheegiye. Halkuu maanta joogiyo haddaan huban ka faalloodo, dadkii wuxuu hareer maray runtii hoodada lahayde. Waa sabankii huuhaada iyo been hadoodilane, waa saban hudqayl iyo noqdeen habas ragdoorkiiye. Haloodkaan ku joogiyo haddaan hilinka sii qaado, hayinka iyo ralooshkiiyo ninkii qalaya hoorkaaga oo waabta aad ku harsatiyo gubaya hoygaada oo jecel heddaadoo gashiyo hadhaq ku naafooba oo inuu hunguri ka dhigtiyo harima doonaya iyo kii ku hoosaasiye been ku halabsiiya oo hanfiga cir horood iyo hogol ku sheegaya oo hawsha loo diray ka dhigay howl in laga qaylsho, balse jecel hadaafkaada iyo habaqlaguulkaada inay hadaf ku kala roon yihiin waa midaan huba eh. Waryaa lees hareer dhigin, allan hil ka sugayaay.
Waryaan lees hareer dhigin, allaan hilka sugayaaye, miyaa tiri?
Warnami on waliba hube haarangino halaalka faylata, hoogna heeladka faylaye, xaqna baadilka faylaye.
Waxaan maqli jiray hooggaana u soo hiishoode kaa heybihaaye ka hari weyse waa ku haysataa.
Waar wallaweyney, maxaa idin haystaa?
War qowdhada waxaan maqli jiray adigoo harar jooga Hargeysa xuraynta waxaa ka hagaagsan adoo halka joogo kacaanka u heesa.
War ma kacaankiyaa dib u dhashay?
War kacaan fadhi buu dhaamaaye, waxaan odhan lahaa dalka oo hagaagiya haddaan horumar doonayno, hagardaamo qaar baa wadoohooda daama ahe oo inaan heshiiniyo jeclayn halisku raaceenna.
War Gabooso, goormaad xoogaga waddaniyiinta ku biirtay?
War waddaniyiin annaga dhanaa eh, hadda waxaa soo baxay xoogaga ajnabiyiinta oo uu hoggaamiyo nin layidhaha Cali Carabeeti.
Warkaas ma Imaaraada?
Ama waa Xuutiyiintii Yamanta yahay?
Hunu hunu hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi wax arag maaha, arag maaha.
War waxaad ka tagtay habeennimaadii laga guuriye harcad baanu joognahay.
War horumarkaad sheegaysa maanaan arage, waxay maanta taagan tahay hadhub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray.
War waxaa kaloo la yidhi nin habari dhashay halmaseegi waayeen hawlahan balilaa fuli.
Aryadhaha, waxaa kaloo la yidhi hadda halkaynu joognaa ma helinba, ma higsara, ma dhulkii hoosa waaban heeda daawne.
Warwar ma haysiine, waxaa la diiwaan geliyey madaxweynayaasha Afrika ee kursiga iska jooga.
Oo inay tagaan diidayaa.
Adeer, Jamhuuriyadda Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta, madaxdeedana waa la doortaa.
Arqowdhana waa kuu soo naqahaynaha, wax yar maadna sugtid.
War nimankaan ka sheekayn rabo sida kursiga lagu falfalaa warka laynkugu falfalayo, madaxweynayaasha Afrika ee raba weligood inay madax ahaadaan waxay kala yihiin: madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, 21 sano; madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame, 21 sano; madaxweynaha Eritrea Afwerki, 27 sano; madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, 35 sano; madaxweynaha Equatorial Guinea, 41 sano; madaxweynaha Lesotho, 29 sano; madaxweynaha Togo, 15 sano; madaxweynaha Chad Idris Debi, 30 sano; madaxweynaha Morocco, 21 sano; madaxweynaha Cameroon, 38 sano; madaxweynaha Congo, 37 sano.
Kursiganan cashaqaye mana ka kici doone may dheheen.
War haddii kursiga rag afartameeyo sano iska joogo, madaxweyne Farmaajo afartiisii sano 2 bilood ku darsaday, maxaa tafaha looga laalaadaa?
War Soomaalidu madaxweyne kursiga iska jooga way soo martay, haddana mid kale uma baahno, saacadday u fiirinaysaa mid kasta.
21 san lay ahayd be, maxaa aad laftigaaga waxweyn uga dhigoosaa abow?
War Abwaan Hadraawi hadda ka hor waxa uu yidhi: kursigani ma doonbaa, ma bas buu ku yaallaa, kira iyo ma lacagba, miyaa la iska korayaa?
War adduunka waxaa la ogaaday wanaag kasta hadduu sameeyo qofkii yidhi anaa kursiga joogayo, aakhirka waxaa laga dhaxlaa burbur iyo hoog.
War anugu mucaaradka waxaan kula talinayaa doorashadan inay ka tanaasulaan inta madaxweynuhu ka tanaasulayo.
Madaxweynaha waxaas kaloo ka tanaasuli inaan shacabka la warramo.
Aryadhaha, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how Ammaano waa inteediyo ulbiraacuni ma aboor, ammaano waa inteediyo ulbiraacuni ma aboor. Haye.
Cabdullow, odaygaa iska jooga ammaanaha miyaa tidhi?
Warwar ma haysiine, beesha lixaad waa ka jawaabtay waraaqdii ay dawladdu u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxayna dhaheen cabashada dawladda waa tixgelinaynaa, madax bannaanida Soomaaliyana waa ilaalinaynaa, laakiin waxaa waajib ah Soomaalidu inay heshiiyaan, wadahadalkiina dib loo soo celiyo. Waxayna ku celiyeen go'aan hal dhinaca inuusan soconayn.
War hadday dhaheen keliga dawladdu wax ma wadan karto, maxay ka tanaasuleen?
Aniga waxaan dhihi lahay tanaasulka laftigiisa laga tanaasulo. War anugu waxaan maqlay maalin dhoweed war beesha caalamku soo saartay oon aad uga xanuunsaday. Wuxuuna ahaa madaxda Soomaalida waxaan ka codsanaynaa bisha Ramadaan fadligeeda inay heshiiyaan oo dadkooda u turaan, isna cafiyaanoo wax isku raacaan. Marka dadaan muslin ahaynu inay sidaas yidhaahdaan, madaxdeenna oo muslin sheegataana ay fahmi la'yihiin oo weli khilaafkii ku sii dhaga adag yihiin, sow nasiib darro maaha?
War hadda ka hor baadarigii la odhan jiray Bob John Bol ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya dhibaataa ka jirta ha loo duceeyo, allana ha loo baryo. Oday reer Mudugoo raadiyaha ka dhagaystayna intuu xanaaqay buu yidhi bal fiiriya baadarigaasi wuxuu ku hadlayo. Oday kaloo raadiyaha la dhegaysanayey baa yidhi waxba ha iskululaynin, innagaa isgeynay meel baadari noo duceeye.
War hadda kora nin xanuunsano aad garaab u ah ayaa dadkii soo booqanay. Qof kasta wuxuu yidhaahday miskiinka waa dhibban yahay, ilaah u fuudeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi ishay aad ka garateen inaad tidhahdaan la u fuudeeyo.
War mid kaloo naftu dhibaysaa waxaa la yidhi ashahaado. Markaasuu ku jawaabay layma odhan jirin markaan caafimaadka qabay.
Aryaadhaha weerarkii hadda ka hor Nairobi meehi Westgate la dhihi jira ka dhacay waxaa ka warramay mid baadarihoo Kenyaatiya. Muggaasoo wuxuu yidhi weerarka argagixisadu Westgate ku qaaday dadka muslimiinta ayaan wax loo yeelin. Muggaasaa waxaa wariyayaashii ku dhaheen nimanka Westgate weerara wixii muslima dhinac how baxaanay dhahayeen. Muggaasoo wuxuu ugu jawaabay dadka Kenyay rabaan inay kala qaybiyaane minay muslin dhaafayaan Soomaaliya oo 100% muslima ay Muqdisho masaajidyada ku laayaan. Mugga muslim dadaan muslim ahaynu kama gar helo.
Cabdullow, muslim toosan munaafaqad lagama helo.
Warnamiyow muslum lan hoggaansamiyo gartana maku leehdaw gardarona muweelawba.
Warwar ma haysiine, Korneel Mahad Cali Cilmi oo loo yaqaano Mahad Dollar ayaa maanta Muqdisho lagu dilay. Waxaana dilayaa la yidhi niman basoolada ku hubaysan. Dowladda Soomaaliyana waxay tidhi waa la daba joogaa. Shabaabna waxay dhaheen annagaa ka dambayno.
War maalin kasta waa la daba joogaa baan maqlaaye, lagama daba taga miyaa?
Amay karoor bateen.
War amaa markii loo jeedo laga soo noqdaa.
War ajashii dhammaataa ifka joogi maysee. Abwaan Carabow Maxamed Axmed Allah u naxariistay isna waa xijaabte.
War Allah u naxariistay abwaan Carabow Maxamed Axmed waxaan ku xasuustaa casiiska ee wixii gaar maree ciifa dhalinaya carradaa gariirtoo dadkaa cudur ka laayaaye mana caafimaadaan qabiil niman ciseeyaaye intaan care ilaahayna qabanabadi soo caynsha.
Yaa Cabduqaadiro, waxaad ka tagtoon anna ku xusuustaa Soomaali ceebteedu waa curata diimone, Allah u naxariistee mugow lahay.
Warwar mahaysiina kalamaanay, boqorradda Ingiriiska duqeediyaa tawafaa la yidhi, ayadana tacsiyaa u taalla. Ma u tacsiyaysiinhay? Adduunka o dhan waa looga tacsiyahaye.
Aryaa hadda asaymiya loo saaray.
War wallaweyney, boqortooyada Ingiriiska waxba kama taqaanaane. British Somalilandna haddaannu nahay waanu tacsiyaynay.
War calankii Somaliland hoos ma loo dhigay?
War waxba lama socotaane, tallaal Shiinaha ka yimi baa soo degay baa la yidhi.
War qofkii lagu duro ama jung jang jung yidhaahdaa.
Tallaalka Shiinaha ma la soo tijaabiyey mase annagana lagu tijaabinayaa?
Aryaa Axmedow, Shiina waa kii laamiga dheer idiin dhise, maxaad ku diideehee tallaalka inuu idinku tijaabsado?
War tallaalka markii la soo dejinayey wariyaasha la wacay waa loo diiday inay elboorka galaan.
Oo ayagu maxay isu daberi waayeen?
Ma hubaa laga helay?
Oo maxaa la qarina?
War wariye meeshii loo diido timir lafaa ku jirta.
War tallaalkii hore madaxweyne Farmaajo lagu bilaabaye, tallaalka Shiinuhu keenay ma ra'iisul wasaare Roble lagu bilaabaye?
Waa la duraa, talaalaa la duraa, usmaa diidi karaaya.
Warnimayahow, ayaan dhoweyd weriye Ruusha waa kii inta Muqdisho yimid intii xumeed keliya duubay, cid ka dhaasatayna ma jirin. Haddana waxaa la sheegay ciidamada boolisku xeebtii Liido oo shacabka Soomaaliyeed ku dalxiisayaan in sawirqaado Soomaaliyeed ay u diideen. Marka waxaan la yaabanahay qurba joogtu ma ajnabiga ogoshahay, wariyaasha Soomaaliyeedna colay la tahay.
War Faysal Cumar Xaashi in loo diiday iska dhaaf, in la xiro istaahilaa. Muxuu 24-ka saac kaamirada u wataa?
War kaamira dembi maahane, muxuu bi'iye wiilku?
War Reuters Ajnabi u shaqeeya.
Warwar ma haysiine, ciidankii Galmudug tababaratay ee Daraawiish la yidhi dariiqyadii Gaalkacyo xirteena la yidhi.
Oo masaasaa loo tababaray? Ma amnigay sugayaan?
War mushaara naga maqanay ku dhaheen.
Allah u sahla hadday saas tahay.
Warwar ma haysaana Itoobiya waxaa baryahan ba isku dilayey Canfar iyo Soomaali. Heshiiskii maalintii dhoweydna Canfari waa jabisaa la yidhi. Weerar culusna way ku soo qaadeen Soomaalida. Kolka bilaash baad meesha u fadhidaane, waxaa la dilaayo waa dadkeennii dabaal yahow.
War Gabooso weliba ku tabtay. Waa digniine, waa digniine, ka diir oo daabka qaata. War waa hore waxaan wada Cabdille ka maqli jiray wixii dhiigi lahow kaca.
Warwar mahaysiine, Axmed Waafi ilkiyaa u soo baxay.
War maxaa ula yaabaysan? Mutawakalba 40 jir bay ugu soo baxeene.
War warka badan intaa iska daysaan, berri hadday Ramadaan noqoto.
Rabbigii rabdhada dhoobada iyo rayska naga beeray, rugagiyo lugaha iyo xubnaha lagu ruclaynaayo, gowsahan ku rugniyo cunnadu rubadda ay qaaddo, rabbigii dareen laba rugmiyo garasho noo raacshay, raxanraad rabbigii naga jirayee raaxa ina siiyey, dhagax loo rukuuciyo darbaa sanam ku riiqmaane, rabbigii islaamnimo rasmiga noogu duway raadka, hanti nagama rabo oo isagu maalma raadiye, Raxmaan iyo Raxiim weeye iyo raasiqii saraaye, isaga iyo rasuulka u dirtay siday risaalaadka. Mar haddaan rumaynay oon qalbiga bala ka riimaynin, raxmaddiisa weeyi iyo abaal riiq lahoo adage, rabbigeen ka yaaba bulshay sooma Ramadaanka.
Hadday Ramadaan noqoto maqribkiisii sambuus uruuga waa la yaabaa.
Aryadhaha, hadday foogta soonqaad naqato, marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan. Wixii shar ahoo dhan Allow naga reeb, wixii qar ahoo dhan Rabbow nagu beeg. Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Allow nabadnaadi, allow naxariista, wixii naxliyoo dhan allow naga reeb.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Inaannu heshiinno, inaannu hagaagno, hoggaanka dalkeenna Allow ku hanuuni.
Marxab marxab yaa Ramadaan.